13 sano ayuu Venezuela madaxweyne ka ahaa, balse 3 saac howlgal qaatay ayaa tunka lagu soo qabtay oo ay soo sawireen isagoo indhaha ka xiran, gacmahana ka xiran, kastuumana qaba, diyaaradna saaran. Weliba kaaga darana, waxay sheegeen howlgalkaas ay madaxweynaha dhan ku soo qabteen inaan gabar kaga dhaawacmin, gabarna iskaga dhaawacmin. Dhanka kale, waxa la arkayey magaala madaxdii ninkaa laga soo qabtay oo gantaale lala dhacay, xeryihii militariga oo aada loo duqeeyey, olol magaalada ka baxay. Madaxweynihi waa lala tegey, gabarina kama afqurmin nimankaas sidaas sameeyey. Dhanka kale haddaan u laabano, dunidu xalay waa isbedeshay. Waxay u laabatay ama uu Trump dunida tusay jungle law, sharciga kaymaha in lagu dhaqmi karo. Kaymaha ayaa madaxweyne ka ah libaax, awooddiisa ayuuna socdaa, ma dhaco oo waa boqor. Waxaa la jiri jiray, dunidan lagu jiri jiray wax la yidhaahdo is-ixtiraam. Dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey sharciyaa la qoray inaan daldal iskaga duuli karin, inaan haddii Alla kuu roon yahay madax banaanida dalkaas lagu xadgudbi karin, in la is-ixtiraamo. United Nation baa, Qaramada Midoobay baa adduunka sharciyadiisa xukuntaa la yidhi. Xalay waxaasoo dhan wiilkii Mataan Ciideed ahaa, Mataan Ciideed anigu waxaan u baxshay waa Trump, ayaa soo afjaray. Adduunkana wuxuu tusay qof kasta ahay qofka ku xoog weyn yahay inuu any time fuuli karo, inuu dhakada uga bixi karo. Maxaan ka baran karnaa annaga Soomaaliya marka? Annaga Soomaaliya maxaan ka baran karnaa? Habeenkii xalay ahaa qof kasta ama dowlad kasta oo tabar daran qalbadda xanuuntay. Anaa ugu horreeyey, qalbadda ay xanuuntay, ani qalbadda ay dilaacday markaan Soomaali nahay oo aanan gantaal lahayn, gantaalna iska difaaci karin, any time in tunka lagu qabsan karo madaxweynahaaga shaki kaagama jiro. Cid kasta marka oo tabar yar habeenkii xalay ahaa qalbada dilaacday. Ka warran ninkaa la qaatay? Waxa uu xiriir la lahaa Putin, Ruushka wiilka xukuma. Sidoo kale wuu xiriir lahaa China, wuxuu xiriir lahaa Kim Un Jong. Dhammaantood waxay dhaheen annaga nagu seexo, cidna kuma taaban karno. Kuma uusan cibro qaadan Ukraine iyo Zelenski oo saas oo kale loo lahaa laabta Maraykan baad ku jiiftaa, laabta haddii Alla ku roon yahay Yurub baad ku jiiftaa, laabta midowga haddii Alla ku idmahayo reer galbeed baad ku jiiftaa. Wiilkii la lahaa ee markii Kiev ay ku bilaabatay madaafiicdu wuxuu soo tweet gareeyey ninka la yidhahdo Biden, ha loo duceeyo reer Ukraine, duco ayaanu hawada kusoo marinayna. Kuma usquus qaadan ninka xalay la qaatay. Wuxuu yidhi Maraykanka waxa lagu duulay ninkaasi oo duulimaadka loogu ekeeyey ma ahayn inuu dhulka haysto Maraykan, ma ahayn inuu dadka haysto Maraykan, ma ahayn inuu xoola dhacay, ma ahayn inuu haddii Alla ku rogay dad afduubtay, ma ahayn. Waxa uu yidhi shidaalka anigu aan leeyahay Maraykan uu kaa iibin mayo. Sidoo kale lacagta la yidhaahdo dollarka ee Maraykanku leeyahay sidoo kale shidaalkayga ku iibin mayo. Waa dal qani ku ah shidaalka, balse taag daran oo daciifa. Meel kasta dunida waa uu ku nool yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Wuu iska tumanayay 13-kaa sano, wuu iska baashaalayay, dalkan wuu iska haystay, doorasha ma jirin, dadkiisa iyo shacabkiisa waa naceen. Waxa kalifay in la qabto waxa weeye 50 milyan ayay ku qaateen ciidankiisa ilaaladu, waa la gatay. Magaalada markii lasoo weerarayay korontadii waa la demiyey, sidoo kale isgaarsiintii waa la jaray. Yaa sameeyey? Militariga iyo booliiskii baa gatay. Saraakiisha isaga waa taliyihiisa madaxtooyada gatay, taliyihiisa madaxtooyada baa gatay. Keligii taliyuu ahaa, keligii cunuu ahaa, keligii celceliyaali. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale u ahaa, isaga iyo naagtiisa iyo carruurtiisa. Sidoo kale naagtiisa waa lala qaatay iyadoo qaawanayana waa la qaatay, inkastoo aysan muuqaaladeeda baahin. Maxaan ka baran karnaa marka? Waxaan ka baran karnaa hadda ka hor baa markii ay tiri haddii Alla ku idmahayo Etoobiya badda Saylac baan qaatay, oo haddaba heshiiska weli uu socdo, Xasan baa inta sii qaaday, wuxuu Turki u timi, "Baddaydaan kuu saxiixayaa ee ii waardiye." Waa laga saxiixay, waahe, waa laga saxiixay. Masar buu isku qaaday, "Badda waardiyaheeda iga qabta." War cidi cid ma waardiyeyso, cidi cid ma waardiyeyso. Nacaskii xalay la qaatay Putin, Kim Jong Un, haddii Alla ku idmahayo, iyo China ayuu kula jiray. Haddii Alla ku idmahayo, wuxuu kula jiray inay difaacaan iyo saaxiibtinimo. Awoodi waa midda aad leedahay, ninnimo xiniyo waa kuwa kugu jira, lacagi waa middaa gacanta ku haysatid, hubna waa midka adiga gacanta kugu jira ee mid lagu haya maaha. Dunidu xalay marka isbeddel baa ka dhacay. Qof kastoo tabar yaraa ama dowlad kastoo tabar yarayd xalay qalbadaa dilaacday. Mataan Ciideed wuxuu dunida tusay xilli allaalay xilligaa rabtid inaad xaajo qaadan kadhib, ciddaa rabtid inaad la xaajaysan kadhib, inaan sharci ka jirin ku qabanayn, in cambaare aysan qofna wax ka tarin. Waa la cambaare. Putin waa soo cambaareeyey, Kim Jong Un cambaar buu riday, haddii Alla ku idmahayo China cambaar buu riday, laakiin cambaariyay wax u dhimaysaa. Caawa haddii Abiy Axmed sii qaado anytime, wuxuu jideeyey Mataan Ciideed waa Trump. Ebay hadduu xanaaqo oo haddii Alla ku reebad inta qaato la cambaareeyo, inuu anytime la bixi karo Xasan. Dunidu marka hebel baa iwaardiyeynaya. Waa haddii qolada waxaan la hadlaya tiimka Xasan Sheekh, hebel baa iwaardiyey dalka idinka madaxweyne ka ah, hebel baan baddi u saxiixay, hebel kalaasaa dhahaya. Dunidu kuma shaqayso. Nin kastaahi waxaan ixtiraamkan iyo madax banaani laguma xadgudbi karo. Wixii xalay waa la beenayey. Nin kastaahi awooddiisa ha dhaqaaqa timid, sababtoo ah Mataan Ciideed ama Trump, ogow, waa role modelka dunida wey, role modelka dunida wey. Biri waa ku wada dayanayaan qofka weliba ninkii asaga xiriir la leh ama ay siyaasadaha isku dhow yihiin oo leefleefkiisa badiya, kii leefleefkiisa badiya oo saaxiib la ah, cidduu rabu ka xaaja qaadan karaa, cidduu rabu qabsan karaa. Hadda tusaaladan siiyo nimanka la yidhaahdo Israel. Somaliland baa aqoonsan noqotay tiri, waa tii Qaramada Midoobey la geeyey. Gabadhii matalaysay Maraykanka waxay ku jawaab, waxay difaacday Yuhuudda, Israel bay difaacday. Waxay tiri Israel xor bay u tahay, cidday rabtay xiriir la yeelan kadhaa, maxaa ka hadlaysaan bay tiri. Midda kale canaan waxaa kaga daran siday u canaanato u ilhaanaysatay ka fadhigaas ciddii fadhiday. Waxay tiri shaqadii Qaramada Midoobay loo igmaday maba hayaanba, hebel baa hebel ictiraafay, maxaa kaga gidhishay tiri. Israel cidda rabtay ictiraaf ka dhaa ayadaa dane kuwiina meesha fadhiyay tiri, kuwiina meesha fadhiya waa dhawey. Waxaa jirta tiri qayb idin ka mid a inay aqoonsatay Falastiin. Ciddaa idin yeedhay bay tiri, kaaya Qaramada Midoobay imaado, maxaa aqoonsatay ciddaa idin tiri bay tiri. Se u dhihi kadhaan bay tiri Falastiin. Israel saldhigeedii bay ballaarsanaysaa, saldhig military ay samaynaysaa, safaarad bay samaysanaysaa. Somaliland iyo iyaduna waa isugu toosta. Israa'iilna way ku filan tahay. Israa'iil Maraykan haysata, Israa'iishaas bariga dhexe xukun tahay, way ku filan tahay inay Somaliland iyo iyadaba isdifaacdo nafteeda dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba. Runtaa fiican moogta dadkeenu khiyaali Israa'iil buu nikinay. War adduunku niika maaha, adduunku waa waaqici. War waaqiciga fooda hala saaro. Turkiyaana difaacaya noo reexamarow, Turkiyaa Muqdisho difaacaya noo ku haya any time. Wallahi billahi tallah baa surka la isqabanaya. Duniduna waa isbedesha, weji kale yeelat, jungalow baa loo laabta. Sharciga kaymaha, xeerka kaymaha, kaynta libaax baa xukuma, waa boqor, ma dhaco. Wuxuu la dhici waaya waa awooddiis, cidi lama tartanto. Sagaaro iyo ari iyo geel iyo haddii Alla ku idmahayo iyo loogisi iyo dameer farow midna xeer kuma laha. Ninkii tabar yar waa ku daayay habeenkii xalay ahaa, runtaa fiican. Ninkii laakiin awood leh xalay jid kalaa loo furay. Taraamna ninku ku dayday, wuxuu ku dayday oo role model ka dhigtay Vladimir Putin oo Ukraine ku ekeeyey gantaalaha ridada dheer. Any time ayuu ninka la yidhaahdo.
Kim Un Jun ah any time ayuu ruqaansan karaa. Kuwaas marka annaga waxaas shaqadeenna ma aha, waxaas inama soo gaaraan, shaqadeenna ma aha. Annaga kuwa hadday islaayaan annaga aan faa'iideyna, laakiin Africa markii la joogo baan waxaan nahay haddana kuwa ugu liita. Aaka mooye waxaan wax kala haysa. Hubkayagu waa aaki, madaxweynaha yagu waa Xasan, wasiirka yagu waa Axmed Macalin Fiqi. Ilaahayow xaggee loo baxsanaya? Ilaahayow xaggee loo baxsanaya? Ina diina cind Allah islaam, ina diina cind Allah islaam. Waxyaalaha wax kasta idin dareensiinaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh markuu Trump aad ka wacaytamay oo lahaa Soomaalidu waa garbage lahaa, Xasan jom ka maqashay miyuu hadlo? Afkiisa ama kala furin. Xasan miyaa ka maqasheen Xamaas Xamaas oo ku haya? Maya. Xasan maca Israa'iil waa taageer. Hadda waraysi uu bixiyey, Israa'iil xiriir baan la samaynayaa, waa raadinayay, taleefanka qaban waayeen buu taagan yahay Xasan Xamse. Laakiin yooda yooda ku haya, sababta waa 7 jir weeye, waa dhallaan. Geeridii nabiga adduunka wax ka socda ma oga asagu, adduunka wax ka socda ma oga. Afar xabo carabi yaqaanaa oo safiina salaadka ka bartay, yaas yaas ku hayaa, geeridii nabiga ma oga Xasan. Laakiin Xasan wax badan baa u bilaaban. Xasan haska iimaan la'aado, haddana tuug haska ahaado, tuug ducufo ha ahaado, dalka gadanaya ahaado, laakiin xoogaa yaro fahnaa u bilaaban. Ju uma oran markuu Trump caytamayay, ma cambaarayno toos, macnaha nimankii loola jiray Israel wax kama sheegin. Qaynuunka waa nagu soo xadgudbeen buu keliya. Waraysigiisii labaad buu ka daba tago, wuxuu Israa'iil waa dal jira, waa dad aqoonsannahay, xiriirkoodaan raadinayaa, waa la xiriirooya. Xasan wuxuu doonayaa inuu Netanyahu casumo oo yidhaahdo Dunidu walaalo waaye, Netanyahuna shirkii moogta aryay, dunidu walaalo weeye, Netanyahuna ina Ibraahim weeye oo wuxuu ka sii yahay Cali Gaaf inuu yidhaahdo rabaa. Tabtii aad ogeyn Abiy Axmed maxay ahayd? Afrika ilma adeer waaye ee bayna igaar abgaal waaye, ma ogeyde? Hadda Xasan wuxuu raadiyay, wuxuu taagan yahay Alcarabiya, muxuu ahaa Alcarabiya ahaa waraysigii uu siiyey, wuxuu taagan yahay waxaan rabay inaan xiriir baan la samaynayaa Israa'iil, wax kasta inaan kala hadlaan rabaa, waa walaalaheen, waa dowladda aqoonsan nahay, inay taleefanka iga qaban laadahay uu taagan yahay Xasan. Marka maxaa kusoo baxay? Xasan waxbaa u bilaaban, laakiin dadkan caamada ah ee koonfurta jooga wuxuu ku madadaalinaya Turki, Turki walaalkiin waay, oo asaga intiisa ku jira uu deganaansho ka haysto, uu rabo aan tagan inuu cararo. Marka hadda laakiin qofka cagaha dheer ee miskiinka ah ee marxuumka ah hadda waa liisgaraysan yahay. Kow, wallahi ba idin sheegay, caawa kelmadda iga qor. Bishu waa intee? 3 soomaha bisha soo January maaha, soo 2025 ma joogo. Caawa kelmadda iga qora. Xamse timeka ay qaadanaysa ma ogi, laakiin diiwaanka Mossad buu ugu jiraa. Nin balaa bay u qabaan oo kelmaddii ahayd Falastiin wuu sababsanaya. Waxaase kaaga sii daran hadda ta anigu Ayuub baa waa walaalkay, waan adeerkay, waa doqonnima u geysay, waa dareemaya. Laakiin hadda waxaan leeyahay Xamsow, Masar baa deganta, Masarna Mossad baa haysata. Haddaan kuu sheegaya, carruurta iyo naagta ka soo raro oo haddaa cid la degaysid ama meel degaysid, cid cid kaa badbaadi, cid Mossad kaa badbaadin kara mama garanaye. Oo meesha loola jiray nimankii dilay weeye madaxweynihii Iiraane oo taliyihii ciidanka Iiraan oo nimankii ku dilay meesha la yihahdo ii sheeg, ku dilay Tahraan ku dhex dilay. Niyo ama raaligelin bixiyo isdhaq, laakiin wallahi waxaan ku hubaa iyo bilaahi iyo tallaahi nimankaasi kelmad macfiya. Mossad baa la yihahdaa, laandheerayaasha dunidan wey. Hebel hebel buu jecel yahay, war jecel nacayb adduunka ma taallo, laakiin quwad halkaa taagan waa inaad sheegtaa. Vladimir Putin halkaasu taagan yahay, waa nin la garanayo. Muxuu ku hubaysan yahay? Nuclear. Haddii la taabto dunidu waa dhalaalaysaa. Halkaa maxaa taagan? Ninka la yidhaahdo Kim Un Jun ma qadeeyo. Wadooyinka Kuuriyada Waqooyi xataa ambalamale amballo fakriga ka jira, laakiin muxuu ku hubaysan yahay? Nuclear. Haddii la taabto dunida dhalaalaysa, waa lagu ixtiraamaya. Mossad iyo Israel adeer waa shaqaysteen wiilashaas. Dunidan waa ka niman xukumo wey, laandheerayaala lama inkiri kara. Marka dhawaq dhawq marka ya Israel Palestine waxba Mayso waxaas. Xamse, haddaan kuu sheegaya, waxaan saa ku leeyahay, umana shaqeeyo anigu, xogta waan kama warhaye, laakiin dadkii saa u hadloo dhan meelahay mareen baan oga. Waxbaan akhriyaa, waxbaan baaraa. Nin doqoni nin raga ilaab garay, doqonisa yeelkeed. Dunidu marka xalay waa guudhay, jungalow bay u guudhay. Nin kastow naftaa nebiga ummadda, nin kastow naftaa nebiga ummadda. Halkaa lagu soo haya Soomaaliya, muslim baan nahay, muslim, muslim. War muslimka ma waardiyaa ka tahay? Diintan Ilaahay baa iskale, Alla awood laa iskale, Allaha dunidan camire baa iskale. Gaalkana isagaa abuuray, nuclearkana isagaa siiyey, adiga isagaa ku abuuray. War adeerow gacliyo miskiin yaroo taa u yaaban tahay, dunidaa laba meel ka mar, meel ka mar oo wax qabso, oo dunida intaa ku nooshahay wax qabso oo ummadda la ficilta. Muslim waa hebel, hebel waa gaal, hebel waa muslim. Maxaa adiga kaa galay? Diintama boolis baa ka tahay? Diintama boolis baa ka tahay? Ilaahay ya adigay gaalka, adigay buuta Allah idin abuurtay, adigay Trump Allah idin abuurtay. Qof kastana kii jidkiisa raaca oo Ilaahay caabudana jannaa Ilaahay u diyaariyey, kii ka leexdana naar buu u diyaariyey. Ma jirto dowlad ama qowm Ilaahay yidhi diintaad booliis ka tihiin ee dadka ii caaya oo ii qaqabta wixii gaalaa. War dadka aad tuugsanaysaan, dadka aad tuugsanaysaan la shaqaysta oo xadaarad samaysta oo adduunka saa u badbaadi lahaydeen, saa u badbaadi lahaydeen. Dadku ama difaac buu galaa ama weerar buu noqdaaye, labadaa mid ku hagaaga. Laab garan maysaa. Aad baa idiin salaamayaa, maalin wanaagsan.